Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga iyo quluubta ku xardhanaad baan idiin salaanay. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa oo aynu isku dultaagi doonnaa, aynu kaga hadlaynaa dadka qowlaladu caddaadeen ama aad ku arkaysa muuqaalkooda markaad ka hor timaado, ama iyaguba symptomkan iyo calaamadan isku arkaya ee dareemaya marka ay isku eegaan muraayadda ama iskaatustada. Waxa ay arkayaan dadkaasi qowlalada ama afka dibnaha, lingaxa dibnaha qeybta hoose inay caddaatay. Astaantaas ayaynu doonaynaa qaabka loo dabiibo iyo isha ugu weyn se, laakiin intaynan qofka dabiibkiisa u gelin iyo qaabka dabeeciga ah ee uu iskula dadaalayo, home remedy-ga iyo camaliyadda guriga ee uu samaynayo, ayaa waxaynu is eegi doonaa maxaa sababa ama keena dadka inay qowlaladu caddaadaan, guud ahaan noocyada kala duwan ee bulshadu ay leedahay, carruurta, labka iyo dhadiga intaba. Arrinta baynu doonaynaa waxa keena inaynu muuqaal ahaan isku dul taagno. Arrintaasu xanuun aada u sii saayida maaha, laakiin dadka arrintaa ama calaamadaas, calaamadda caafimaadka ee loo yaqaano symptomka isku arka, waxaa la yidhaahdaa waxa ay wajaheen ama ay ku dhaceen xaaladda lagu magacaabo vitamin C deficiencies. Waxaa ku yaraaday oo hoos u dhacay ishii uu ka heli lahaa iyo faytamiinka lahaa vitamin C deficiencies, jidhkiisu qaybtii uga baahnaa ayaa ku yaraatay. Muuqaalku arrintaas ayuu haddaba culayska saaraya. Arrintaasi waxaa laga yaabaa qofku marka ay qowlaladu caddaadaan inaanu isku arag xanuun iyo xumad, laakiin qofkii unba waxa uu ku soo doosayaa xilliyada subaxii isagoo nabadqab ku seexday inuu arko labadiisa qowlal oo caddaan. Dadku marka uu ka hor yimaado meel fog bay ka qabanaysaa isha aragtideedu. Qof kastaana waa uu dareemayaa qofkan inay wax ka qaldameen ama marka ay wax ku dhaceen. Dadku badi astaantaa way yaqaanaanoo way u tilmaamaan ama way yidhaahdaan, "Maxaa dakhtar u tegi weyday ama goob caafimaadaad iskaga xaadirin weyday?" Si kastaba ha noqotee, maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa muuqaalkeennan halka ugu weyn ee uu ka heli karo faytamiinka, qaabka uu helayo iyo sida isagoo guriga jooga uu isticmaalayo ugu saxsan ama the best procedureka ugu wanaagsan ayaynu ku soo bandhigi doonaa. Haddaynu dhinaca kale ka eegno, the most famous sources of vitamin C ayaa muuqaalkeennan aynu runtii jilbaha u dhiganaynaa oo aynu isku dul taagaynaa. Isha ugu weyn ee ugu caansan ee laga helo faytamiinku waxa weeyaan liimaha noocyadooda kala duwan. Liimaha noocyadooda kala duwan waxa inta badan ay qani ku yihiin oo Ilaahay ku dhammaystiray faytamiinka lea vitamin C complex. Marka weliba aad ka isticmaasho liimo kala duwan oo bambeelmada, macaanta, baytariinta, liimaha marka aad soo qaadatee mid kasta aad cabtaad juus ka dhigataa, waxa ay sameeyaan wax loo yaqaano vitamin C complex oo awood iyo tamar iyo tayo iyo caafimaad fiican jidhka siiya. Waxaa kaloo arrintani markaa ay keentaa in qofku muddo kooban gudihii, haddii uu 3 subax cabo cabitaanka liinta, in qowlaladii caddaaday meesha ay ka baxayaan, qofkiina faytamiinkii inuu ku soo noqonayo, arrintaana qofku uu ka dawoobayo. Laakiin waxaad isweydiinaysaa, weliba laba liimood ayaynu aada culayska u saari doonaa aynu muuqaalka ku tilmaamayna. Liimaha waxaa inoo dhex raaca oo iyaduna muuqaalkeennan qaybka ah muuska, oo aynu xiliyo hore ka sheekaynay mar aynu si scientifically u eegaynay oo weliba specifically aynu u taabanaynay muuska, ayaa waxa aynu kaga hadalnay inuu leeyahay vitamin C oo uu qani ku yahay, kaasina uu ugu baahan yahay jidhkeennu si daruuriyaada ama waxa loo yaqaano waa necessary minute oo si joogto ah oo xaaladdu jidhka ibni aadanka ahi inaanu ka maarmi karin oo uu u baahan yahay vitamin inuu helo. Haddii kale qofku uu cadilmayo oo uu xanuunsanayo oo uu dhibaatooyin dareemayo. Qaabkaad u samaysanaysaa liinta ayaa haddaba u baahan inaynu wax yar iftiimino. Liimaha marka la samaysanayo Ama qofku uu juus iyo cabitaan ka dhiganayo, sida caadigaa marka aad diirka ka dhisho ayaad shiid ayaad waxaad ka saaraysaa biyaha. Inta badan inaad biyaheeda cabto liinta ayaa aada u fiican. Qof dadka qaar baa caadi u cuni kara oo guud ahaan ilaa liinta ilaa gaskeeda waxaba way cunaan, wax dhibaataa oo ku jirtaa ma jirto. Laakiin inta badan liinta haraggeeda, haragga kasii hooseeya, kama hadlayna haragga guud dadku inay cunaan, laakiin waxaa jira dad intay liinta haragga guud iska saaraan laakiin inta hoose isticmaala, iyo dad biyaha oo keliya caba. Arrintaa inta badan dadku inay liinta wada cunaan mararka qaar waxay abuuri kartaa inay wax loo yaqaano storing ku samayso ama ay markaa kaydiso acidity-gii liinta, taasina ay ka qayb qaato qofka inay calooshiisii waxoogaa uu raaxadarro ka dareemo, iyo markaa inuu qofka ay xanuunto, ama uu haddii uu gaas iyo laabjeexan yaro lahaa inay markaa waxoogaa qofkii uu dareemo oo uu muddo saacado gudahooda uu jidhkiisu uu dareemo xanuun iyo dhibaato. Haddaba sidaa looga badbaado, weliba khusuusan liin macaanto acidity-geedu aada u yartay, inay dadku qaataan marka ay xaaladaasi ku timaado inay qowlaladu caddaadaan, iyo xilli kastaba ayadoo aanay arrintaaba aanad isku arag inaad qaadataa, waa isha ugu weyne aad ka helaysa ama aad ka dhexlaysa faytamiinka layaa vitamin C. Waxaad heli doontaa muddo kooban haddii aad liintaa biyaheeda subaxii inaad intaad biyo caadiya cabto laba kooba kadib aad liinta juuskeedii aad isticmaashaa, inay kuu faa'iideyn doonto inay arrintaasu meesha ka baxdo. Haddii aad iskala saaxiibto cabbitaankana waa mid iyaduna sii wanaagsan, oo waxa ay keenaysaa inay tayadaada, awooddaada iyo ka hortagga jidhkaaga iyo difaacaaga iyo imkaaniyaadka kuuda kala duwan ee jidhkeenu uu ka samaysan yahay oo dhan in caafimaadkoodu ku hagaago oo ku ilaashado, oo xilli kasta ay ahaadaan kuwo kugu jira xayndaab adag oo aanay soo weerari karin noolaha ina dhibay ee ina dhibaateeya ee dabadda inaga soo weerara ee cuntada inoo soo raaca ee cabbitaanka inoo soo raaca ee marba meel iskugu keen soo taagaya ee hawada inoo soo raacaya. Taas ayaad waxaad ka gelaysaa shelter adag, ama waxay kaaga noqonayaan protection, prevention iyo procurement wax la yidhaahdo ayay kaaga ahaan doonaan insha Allah. Intaasu waa inta guud ee dabcan liinta kale soo raacda iyaduna muhimka ahi waxa weeyaan waa liinta leeha baydariinta aynu Soomaali ahaan u naqaano. Baydariintuna liin macaanta iyo iyadu aad bay awoodaheedu iskugu dhadhow yihiin, acidity-guna labadaba waa ku yaryahay. Sababta aynu labada xoogga u saarayna, acidka ayaa ku yar oo qofkii waxa gubasho iyo xanuun iyo dhibaato badan baanu ka dareemayn, halka liimaha kale laga yaabo inay very concentrate tahay ama markaas ay tahay saturated oo ay adag tahay, ay culustay acidity-goodu. Si kastaba ha noqoto, liimaha inay dadku aada u isticmaalaan calaamada iyo astaamaha isku arkaa waa mid aynu aada ugu soo bandhigayno. Muuqaalka aad baynu usoo ururinaynaa, intaasaynu kusoo koobaynaa. Waxaad su-aale qabtaan noo soo sheega, insha Allah waa idinka soo jawaabi doonaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.